Bariga Dhexe xaaladiisa colaadeed weli waa ay taagan tahay, bishii labaad ayayna socotaa, iyadoo dagaalkan uu noqonayo kii ugu khasaaraha badnaa oo Maraykanka uu soo maro tan iyo Afghanistan. Waxaana Maraykanka laga dilay askar aada u badan, boqolaal ayaana ka dhaawacantay. Diyaarado dagaal oo qaali ah oo midda ugu yar 70 milyan oo dollarka Maraykanka joogto ayaa looga soo riday hawada dalkaasi Iiraan, iyadoo maalintii shalay diyaaradda nooceedu uu ahaa F-15 looga soo riday koonfurta dalka Iiraan. Diyaarad labaad ayaana jirtay oo A-10 ah oo looga soo riday Maraykanka gacanka Hormuus xilli ay duqeymo ay halkaasi ka waday. Qorshihii Maraykanka inuu duulaan dhinaca dhulka uu Iiraan ku qaado ayaa u muuqda inuu fashilmayo, maadaama khasaare hor leh ay soo gaarayaan ciidamadiisa cirka. Israel ayaa shalay joojisay duqeymihii ay ka fulin lahayd Iiraan markii ay aragtay Maraykanka diyaaradihiisii in lasoo riday. Difaaca hawada Iiraan ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana hadda Iiraan ay isticmaalaysaa gantaallo awood u leh diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee supersonic-ga inay soo rido, gaar ahaan kuwa casriga Maraykanka uu isticmaalo F-15 iyo F-35. Maraykanka hadda waxa uu baadi goobayaa mid ka mid a duuliyaashii la socday diyaaraddii shalay lasoo riday, iyadoo mid ka mid a lasoo badbaadiyey, laakiin kan kale aan la ogeyn weli halka uu ku dhuumanayo. Laakiin waxaa soconaya baadigoob ciidamada gaarka Maraykanka ay wadaan. Diyaarado helicopters ah oo ka qayb qaadanayay baadigoobka ayaa sidoo kale gantaallo lala helay oo dhaawac soo gaaray, kadibna ay goobta isaga soo baxeen. Waxaa dhinaca kalena ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay dhinacooda ka baadigoobayaan duuliyahaasi oo ay isku dayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan isagoo nool. Haddii la qabtana, Maraykanka wuxuu gali doonaa marxalad kale oo gorgortan ah iyo madax furasho ah iyo in Maraykanka looga adkaado dagaalka. Waxaana dhinaca kalena dowladda Iiraan ay shaacisay 60,000 oo dollarka Maraykanka inay siin doonto cid kasta oo dadka deegaanka ka mid ah gobolka diyaaradda lagu soo riday oo soo qabata duuliyahan Maraykanka u dhashay. Iiraan waxa ay hadda wadaa duqeymaheeda gantaalada iyo diyaaradaheeda shaahidka ay u adeegsanayso, iyadoo horey loo sheegay Iiraan inay gantaalada ka dhammaadeen, laakiin Iiraan weli ay cashar lama iloobaana u dhigayso Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka Carabta. Iiraan waxay sheegtay in dagaalkan dhaawaca kasoo gaaray ay kasoo kabsan karto, laakiin Maraykanka sumcadiisa iyo awooddiisa dhaawaca soo gaaray ay adkaan doonto inuu kasoo kabsado, maadaama dalkii sheegan jiray inuu yahay super power Iiraan hadda ay jilbaha u dhigtay oo ay u muuqato inay ka adkaanayso. Maraykanka wuxuu baryayay xulafadiisa gaashaanbuurta NATO inay dagaalka soo galaan, sidii uu bartay Afghanistan iyo Ciraaq oo duulaankii uu ku qaaday garab weyn uu ka helay wadamada gaashaanbuurta NATO, laakiin hadda uu keligiisa ku noqday dagaalkan dalka Iiraan. Taasina Maraykanka guuldaradiisa ayay soo dedejinaysaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka shalay waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlay diyaaradahan laga soo riday gudaha dalka Iiraan ayaa sheegay xaaladdu inay tahay xaalad dagaal, wax kastana laga filan karo, isagoo sheegay inaysan waxba u dhimeynin wadaxaajood uu sheegay in Iiraan ay kula jiraan. Iiraanna waa ay beenisay dhowr jeer inay wax wadahadal ah oo toos ah Maraykanka ay kula jirto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi oo hadlay wuxuu sheegay in dowladaha si caadi ah ay isdhaafsadaan fariimo haddii uu dagaal u dhexeeyo ama haddii ay heshiis yihiinba, laakiin aysan jirin wadahadal rasmi ah oo Iiraan ay kula jirto Maraykanka. Iiraan waxay diidan tahay xabajoojin Maraykanka uu usoo jeediyey oo dagaalka lagu soo afjarayo. Iiraan hore waxay u sheegtay dagaalka bilowgiisa inay lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin dhammaadkiisa in go-aanka gacanteeda uu ku jiro oo iyadu markaasi ay go-aan ka gaari doonto. Iiraan waxay rabtaa hadda inay dhigto cashar lama iloobaan noqon doona oo mar kale aan lagu degdegi doonin in weerar lagu qaado dalkan. Iiraan waa wadan ay ku nool yihiin in ka badan 90 milyan oo qof oo Shiico u badan, waana wadan haysta gantaaladii ugu badnaa oo balaastikada iyo diyaarado drones ah oo kayd aada u ballaaran oo 45 sano la dhisayay. Iiraan waxay u qaybisay gantaaladaasi dhammaan wadamada Khaliijka. Maraykanka waxa uu sheegay in 13 askari looga dilay weeraro gantaalo ah iyo drones ah oo saldhigyadiisa Sacuudiga.
Iyo Kuwait lagu qaaday, 300 oo askari kalena ay kaga dhaawacmeen.